Allah u naxariistay Ismaaciil Dhagool ayaa daqiiqado ka hor halkan ku dhintay, gaar ahaan waddada Macmacaanka degmada Dharkanley ee gobolka Banaadir. Marxuumka Allah u naxariistay waxaa la xaqiijiyey inuu jiiray ama uu maray gaadiidka waaweyn ee xamuulka ee haddaba aad u jeedaan in halkan uu marayo, gaar ahaan kuwa iyagu ciidda ama carrada lagu qaado. Marxuumka ayaa la xaqiijiyey in marka waddada uu goynayey uu gaariga sikadiisa ugu yimid, maadaama isaga uu dhagaha uu lahaa, islamarkaana ay adkayd in guuxa gaariga uu maqlo, taas oo sababtay in isla goobta uu ku geeriyoodo. Marxuumka Allah u naxariista waxa uu ka mid ahaa dadka iyagu caanka ka ah suuq halkan ku yaalla, oo waxa uu si dhow ula shaqaynayay dadka dalaaliinta ah, taas oo keentay in ugu dambayntii maanta halkan uu ku geeriyoodo. Qaar ka mid ah dadkii iyagu goobjoogga u ahaa sida ay wax u dhaceen ayaan halkan ku waraysanay.
Abaaraha adiga 2 saac male ahayd. Aniga intaa taagnaay isgoyskan, ninkan wuxuu taagnaa inta laba naag uu la hadlaayay. Bes ninka asigoo goynayo waxaa ka imaaday baabuur caarigadiis oo buluug ah oo ku socdo 120, adiga hadday iska yareen qiyaasi xoog u socdo. Ninkii goosmaduu goynayay uu babax siiyey. Markuu baabuurku ku dhacay, ninkii waa faniiniyey, maskaxdii intaas ka go'day, dhulku taga, baabuurku waa ku istaagay, waana sii cararay. Meeshaasuu bareeg ku qabtay, meeshaas uu bareeg ku qabtay. Laamaha amnigaa imaaday, ciidankaa imaaday. Ka bacdi ninkii waa cararay. Markii uu cararay, baabuurkaa ciidanka qabteen. Markii ciidanka qabteen baabuurkii, waxaa la geeyey saldhiggii. Meydkii dadkiisa imaaday iyo ehlada. Laakiin dowladda waxaan ka codsan lahay baabuurtan in xawligooda la yareeyo, laamaha amniga ay la hadlaan oo ay baabuurkan xawliga u socdo oo la xamigeli karin oo la alaali karin, oo qofkan oo balwad inuu leeyahay kalma yaqaanid, baabuurka inuu jid maraay, inuu saxaro maraay ma kala yaqaano. Baabuurku wuxuu wadaa waa sidaan maskaxda gelaynin. Waxaa la rabaa laamaha amniga inay la hadlaan, ay dhahaan baabuurka taxadir ay u sameeyaan.
Maarata dhacdadaana dhacda aan la kulmay ayay noqotay. Runtii aniga nin shaqaystaan ahay, waa maqaayadaan aan ka shaqeeyaa sidaad arkaysaan. Waxa waaye dhacdadan dhacdaan indhahaygaa ku arkay ayay noqotay. Runtii laamiga markaan soo gooyey, waxaan arkay baabuur runtii oo xoog ku soo socdo, cargidiso wa. Marka waxaan isdhahay ugu dambeyn adig baabuurkan dhibaato wuu geysan doonaa. Marka intaa istaagay cabaar waa fiiriyey, waxaa isdhahay ugu horeen mootuu dhufanaa ama qofuu dhufanaa. Marka waxay noqotay inuu nin dhufto. Markaas adiga bulshadaa meesha isugu imaaday, waa runtii aad ayaa loogu naxay dilkaas dhacay. Waxa waaye laamaha amnigaa meesha soo gaaray. Waxa waaye qofka marka meeshii waa laga qaaday.
Waxaa meeshaa imaada falka markuu dhaca kadib oo maaragta oo asigana meydkiis meesha uu yaalo. Marka maaragtay kadib waxaa yar ka bacdi dadkiisaa la raadiyay, cabaar uu meesha yaalay, dadkiisaa imaadeen. Kadib waa la qaaday, xagga oo saldhiggaa loo qaaday. Marka intaas aan ka ogahay.
Waddadan Macmacaanka ayaa ah halka ugu badan oo ay isticmaalaan gaadiidka xamuulka ee waaweyn, sida muuqaalada aadba ka arki kartaan. Marka halkaan ay isticmaalayaan gaadiidka ayaa si xowliya u socda, waxaana ay sababi karaan ama ka dhalan karaa khatar aad u xoogan. Bishii Ramadaan aynu ka soo gudubnay, qof sidaan oo kale isna dhagahala ayuu gaadiidkan waaweyn ee xamuulka halkan ku jiiray, waana qofkii labaad oo dhagahala oo waddadan gaariga uu ku jiirayo. Darawalkii iyo sidoo kale gaarigii wax jiiraba intuba gacanta ciidanka amniga ayay ku jiraan, oo hadda ciidamada ayaa haya kadib markii howlgal kooban ay halkan ka sameeyeen oo ay yimaadeen. Darawalka ayaa la xaqiijiyey inuu ka baxsaday halka shilka uu ku geystay, walow markii dambe gacanta lagu soo dhigay. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.